Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada Qaranjoog News. Wararkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddi qaran oo dab u heshiisiinta wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo adkaysiga afooyinka. Kooxa bistolado ku hubaysan ayaa caawa koonfurta magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, ku dilay suldaan caan ka ah magaaladaasi oo lagu magacaabi jiray Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan James Swan iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waari iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeelladaha Dhexe. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa dallacsiiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada gobolka. Iyo Axmed Madoobe oo xiray suldaan uu shaki ka qabo inuusan fulin doonin qorshihiisa siyaasadeed. Intaa waxay ahaayeen qodobada caawa wararkana ugu waaweyn. Imankana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.